اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب بدء الخلق، khalqiga bilowgiisii, bad'ul khalqi, khalqiga bilaabitaankiisii ayuu u baabaystay. Ayb, baabu maa jaa fi qowli illahi tacaala: wahuwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciidu. Wahuwa eeba aladii allaha weeyaan yabda'u bilaaba alkhalqa abuuritaanka bilaabo weeye, huma yuciidu haddana soo celinaya, oo maalinta qiyaamaha ayaa dib loo soo celinayaa khalaa'iqda in badan oo ka mid ah bini aadamku ka mid yahay yaa la soo celinayaa, lixisaab ayaa loo soo celinaya. Faqaaluu waxay yidheen: bashartanaa, waad noo bishaaraysay, facdinaa waxna sii, bishaarada waad noo sheegtaye, khayr haddaad noogu bishaaraysay waxna sii bay dhaheen, maarad maxay ahayde waxna la siiyo ayaa noo darana. Xoogaa niman geelle iska ahaynoo ad adag, xadaaradu ay ku yar tahay. Fataqayara waa isbedelay wajhuhu sala allahu alay wasalam, nebigu wejigiisa isbedelay, waa ka xumaaday niman loo bishaareeyey oo khayr loogu bishaareeyey inay maarata maxay ahayd bishaaradii waxay dhaheen ay ahayd inay tahay waan qaadanay dhahaan. Fa jaa'a waxaa yimid ahlulyaman baa yimid, niman Yaman ka yimid ayaa yimid. Fa qaala wuxuu: yaa ahlalyamani, reer Yamanow, aqbiluu maarata maxay ahayd aqbala oo qaata albushra bishaarada, id wakti lam yaqbalhaa aynan bishaaradii aqbalin oo aynan qaadanin Banu Tamiim, reer Bani Tamiim, reer Bani Tamiim bishaaradii mayna qaadanine, idinku bishaarada qaato oo aqbala. Qaaluu waxayna qabilnaha, waanu aqbalay bishaarada, waanu aqbalay oo waanu guddoonnay wey af Soomaali. Fa akhada nabiyu sala alla alay sl, nabigu wuxuu gudagalay yuxadisu inuu ka sheekaynayo bad'a alkhalqi, khalqiga bilaabitaankiisa iyo walcarshi, carshiga bilowgiisa siduu ku bilowday. Fa jaa'a rajulu, nin baa yimid buuri. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Cimraanu, Cimraanow, raaxilatuka, hashaadii, hashii aad maaragtay aad raranaysay iyo riti waxay tahayba, tafallatat, way fakatay, yacni meeshaad ku ogeed way dhaqaaqday wey. Cimraan markaa wuxuu yidhi: laytanii shallayte lam aqum, maanan kaceena, maan iska fadhiya wey, maxaan ogay, laytanii shallayte maxaan u kacay. Halkaa markay marayso ayuu ka kacay, wuxuu shallaytaysan yahay intii ka tagtay, ila cilmi baa ka dhaafo, lama dhammaystirin hadalkii rasuulku ma dhammaanin. Wa fii riwaayatin canhu radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, intuu ka soo gaadho inoo sheegaya, ila isaganba hadda tacbiirkan isagaa yuxadis inuu ka sheekaynayo inoo sheegay, marka intuu ka dhegaystay yuu inoo gudbinaya. Rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: kaana allaahu, ilaahay waa jiray, ilaahay waa jiray, walam yakun shayun hayruhu, shay aan isaga ahayn agtiisa wax la jiray ma jirin, wax khalqi ah, ila maa siwallaahi khalqun weeyaane, wax ilaahay ka soo hadhay oo jira uusan jirinba, keligii baa jiray. Wa kaana wuxuu ahaaday carshuhu calalmaa, carshigiisuna calalmaa'i biyuu dushiisa ahaaday, carshiguna calalmaa. Waa goorma? Yani wa kaana carshuhu markuu jiray buu carshigu ahaa maaha, waa bacda daalik, bacda daalika intaa kadib muddo zaman uu ilaahay una garanayo yuu ilaahay carshiga iyo biyahan abuuray, carshiguna calalmaa uu ahaa. Ayib. Wa kataba ilaahay wuxuu qoray fi dikri, lowxulmaxfuudka laga wadaa dikrigan hadda. Wa kataba eebba waa qoray fi dikri, lowx maxfuudka wuxuu ku qoray kulla shayin, shay la arko. Wa khalaqa wuu abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadkii ardada ayuu ilaahay abuuray. Waa intaa kadib. Fanaadaa waxaa dhawaaqay munaadin buu yidhi, mid ii dhawaaqahaya ayaa ii dhawaaqay buu yidhi. Muxuu yidhi? Dahabad naaqatuka, war hashaadii way tagtay, yaa bna alxusayn, Cimraan ibn Xuseyn oo hashaadii tagtay buu yidhi. Fandalaqtu waan tegay, hashii baan raadiyey. Fa idaa hiya iyadiiba Yaqdacu waxaa goynaya duunaha sokada asaraabu, dhaandamagaalaaba ka sokeeya, yani say u fogaatay hashu meesha ay tagtay dhaandamagaala ka sokeeyo, ama dhalanteed midaa tira ama dhalaan habaabis, intaba Soomaalidu way tiraahdaa. Saraabkaas hashi way carartay, aad bay u fogaatay. Dhulkuna waa bannaan, dhulku markuu bannaan yahay oo kuleyl jirana dhaandamagaalaha markaasaa la arkaa. Ninkaan aqoonin waa maxay ahayd, waa laga werweri miyay dhahan dadka qaarkood, mooji waa laga yaaba magac kale u yaqaanaan, laakiin dhaandamagaale iyo dhalaan habaabisna waa la yidhahdaa, iyo maarata waxaa la midka iyo dhalanteed iyo waa waxaad moodi biyaad moodi, waxaad biyo moodi baa ka sokaynaya, dharku isqabanaya indhahaaga, waa kulaylka iyo hawada iyo waxbaa isqabanaya. Yani yaqdacu duunaha, waxaa dhexdooda noo dhexeeya weeye macnaha, oo aniga iyada noo dhexeeya oo jira saraab. Fa wallaahi buu Ilaahay baan ku dhaartay, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa annii anigu kuntu inaan ahay taragtuhaa tii ka tegey, mid iska daaya hashu ha tagtee, oo rasuulka sal cilmiguu sheegahayey ee badul khalqi ku saabsan ee u bilaabay inaan dhammaystirto ayaan jeclaa buui. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa khalqiga kii ugu loogu hor bilaabay muxuu ahaa. Culimmadu laba isku qabtaan oo hadda xadiidkan carshigu inuu awalu maarata maxaa shaygu ugu horreeyey Ilaahay khalqay inuu yahay ayaa muuqata. Carshigana af carabi markii la waxa weeye sariirulmulki baa la yihahdaa, sariirulmelik, boqorka sariirta uu maarata ama ku fadhiisto ama ku seexda ayaa la yidhaahdaa asal ahaan, macno ahaan. Walahaa carshun cadiim waa kii lahaa maarata maxay ahayday markuu ka warramaya Balqiis mamlakatu Saba, uu hudhudkii kasa warramayay, innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim buuri. Carshi weyn bay leedahay. Marka carshiga Rabbi dee weynaantiisa lamaba garan karo, Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacala intuu la egyahay. Laakiin athar baa jira ah in weynaan wuxuu ka qabo dhulkan hadda aynu ku noolay, bini aadam ku nool yahay, markii samaawaadka loo fiiriyo, atharka xoogaa dacfi baa lagu sheegaa, samaawaadka markii loo fiiriyo inuu ay dhulkani uu noqonayo xalqad yar, yacni giraan yar oo lagu tuuray meel saxra ah. Bal adu giraan yar oo maar saa wareegsan oo yaroo gacantaada ku qabanaysid meel saxro weyn oo dhul saxra ah ku tuur, muxuu noqonayaa? Waxba lama noqonayso. Saasoo kale ayuu dhulka ku yahay, dhulka ku yahay samada koowaad. Sama la arkabana samada ka sarraysa ayaa saa ka sii tahay, oo toddobada samo, samaa saabica yaa ugu weyn. Haddii laysku daro toddobada samo iyo dhulka laysku daro iyo khalqiga waxa joogoo dhanna, kursiga wasica kursiyuhu samaawaat, kursigiisa u waasacday buu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, asamaawaat iyo alard. Kursiga ayay sidaa ku noqonayaan oo wax xalqad yar ay ku noqonayaan waxaa intaa la eg. Kursigaas iyo samaawaadka iyo arlada oo laysku darayna carshiga ayay waxay ku noqonayaan wax yan oo xalqadaasoo saxraha rubculkhaali la yidhaahdo ee Sacuudiga oo kale oo lagu tuuray. Idan cidamatu carshi walahu maarata maxay ahayd, wahuwa rabu alcarshi alcadiim wa rabu alcarshi alkariim. Ilaahay baa karaameeyey carshiga, Ilaahay baa weyneeyey. Walahu qawaa'im buu leeyahay carshigu, tiirar buu leeyahay, tiirar ayuu leeyahay. Wayaxmil carsha rabbika fowqahum yowmaidin thamaaniya, 8 malag baa qaadaya. Malaggaas intuu leegyahay isagu Ilahay baa garan kara subxaana wa tacaala. Marka idan kulla hadihi alkhalaa'iq tadullu calaa cadamati alkhaaliq subxaana wa tacaala, Ilaahay weynaantiisa. Marka carshiga ayaa ugu horreeyey bay culimmadu leeyihiin. Xadiidkana saasaa laga qaadanaya. Culimada qaar baa waxay leeyihiin xadiid isna atharaho odhanaya awal maa budi'a, wixii ugu horreeyey Ilaahay markuu bilaabahayey yaa wuxuu yidhi lowxa qalamka ayuu wuxuu ku yidhi Ilaahay subxana wa uktub, maxaan qoraa buu Ilaahay uu yidhi. Markaas uktub maa yakuunu, waxa imanhayoo dhan qor baa la lowxuu ku qoray. Marka qalamka iyo lowxa inay ugu horreeyaan baa xadiidkaas yaa laga qaadanaya. Laakiin markii laisu geeyey adilada inuu carshigu ugu horreeyey kuna soo xigeen qalamkaas iyo ku soo xigeen ayaa laga qaadanaya. Marka intee qolo mid walba intee u dhaxaysay Allahu aclam, lama garan karo.
Lama garan karo, Ilahay baa garan kara subxana wa tacaala. Wixii atharta ku yimaada maan qaadanayna. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka qaala wuxuu yihi, qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: shatamani ibnu Aadam, ina Aadam waay caayahayaa, wamaa yenbagii lahu, umana habboona, an yashtimanii, inuu icaayo, wa yukadibunii, wuu ibeeninayaa, wamaa yenbagii lahu, uma habboona inuu ibeeniyana uma habboona. Amaa shatmuhu, caydiisu, fa qowluhu qowluhu ay qowlu nnaasi, dadka hadalkooda, ama qowlu bani Aadam, bani Aadam hadalkiisa weeye, ay dhaheen ina lii waladan, wiil buu leeyahay, ilmuu dhalay, Ilaahay walad baa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Ila waa kay maarata maxay ahayd, waqaalat ilyahuudu Cusayr bnu Allah, waqaalat innasaara Masiix bnu Allah, dalika qowlun biafwaahihim yudahiuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allah annaa yufakuun. Marka yacni waxyaabahaas u nasbeeyeen. Ha, ayib. Wa amaa takdiibuhu, beenintiisu, faqowluhu laysa yuciidunii kamaa bada'anii, laysa yuciidunii, Ilaahay ima soo celinayo, kamaa bada'anii, siduu ii bilaabay. Ilaan haddii caqliga la fiiriyo, albadaa'atu bilaabitaanka wuxuu ka adag yahay soo celinta. Baabuur inaad samaysid ood kolka hore handastid, ama guri aad dhistid inta handase u samaysid aad dhistid, iyo gurigii intaad jajabisid ood alaabtiis meel kale dhigtid kadibna aad isku celisid, caqli ahaan waxaa fudud inaad soo celisid ood dib u dhistid. Ilaan dhismaha hore wuxuu u baahan takhdiid buu u baahan yahay, qalab buu u baahan yahay, laakiin qalabka baa kala tuurtay, waa taqaanaa sidaad u dhismayso, horaad u dhistayba. Saasoo kaleeto. Marka ima soo celinaya meesh kamaa bada'aniidaas meesha weeyaan, maarata maxay maxalu shaahidka uu maarata maxay sidaan u bilaabay ima soo celinayo uu leeyahay meesha usoo deliishanayo. Wa canhu radia Allahu canhu Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi: lamaa qada Allaahu, Ilaahay markuu uu abuuray alkhalqa, khalqiga, ama uu xukumay, uu qadaray. Lamaa qada Allaahu, Ilaahay markuu uu maarata khalqiga uu abuurayna waad dhihi kartaa, ama uu qadarayna waad dhihi kartaa. Kataba, Ilaahay waa qoray, fii kitaabihi, kitaabkiisa ku qoray, kitaabkiisa, kitaabkaas waa maxfuudka wey. Fa huwa kitaabkaasi cindahu, Ilaahay agtiisu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga xaggiisa sare. Yani looxul maxfuudku in carshi ka sareeya laga fahmaya. Fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka sarreeya macnaha. Markii laleeyahay Ilaahay agtiisa laleeyahayna, Allah subxaanahu wa tacaala fowqa alcarshi wey. Allah subxaanahu wa tacaala fowqa carshihi, alraxmaanu cala alcarshi istawa, waa ka sara maray wey. Marka cindiyada waxaa un loogu nisbaynayaa xagga sare inuu yahay, nisbadaa sarreynta unbaa un loogu yaa loogu macnaynhayaa. Qolyahan ashaacirada waxbay ta'wiiliyaanoo waxbay soo ururiyaan, laakiin waxba xataa ta'wiilkooda haddii la raaco, ishkaaliyada iyagoo ay ka cararayaan way la taagan tahay. Ishkaaliyada ay ka cararhayaana Ilaahay u nisbaynhayaano, Ilaahay jiha looma nisbayn karo, Ilaahay maar kale lama dhihi karo, Ilaahay maarata inuu sare jiro yay tahay in la qiro. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khalqigiisa uu ka sarreeyo oo fowqa carshi araxmaan uu yahay, siduu Ilaahay isugu sheegay in la qiro wey. Laakiin haddaad tidhaahdid Ilaahay subxana wa tacala jiha laguma sheegi karo oo aan sarrayn aadan ku sheegin Ilaahay subxaana wa tacaala, de maxaad ku sheegi? Markii aad maarata maxaa qowlkooda sii aad la sii baadho nimanka ashaacirada oo kaleeto, aakhirka wuxuu keenayaa cadam buu keenaya, xaan jirinba. Yani sare ma jiro, koonfur ma jiro, midig ma jiro, xagga ma jiro, xaguu jira? Maba jira weeyaan. Marka dood nag a wey, dood naga bay ku doodahayaan. Ilaahay makaan looma nisbaynayo, laakiin inuu sarreeyo oo fowqa carshiga isagaa sheegtay. Intaa unbaad ku ekaanaysa adigu. Kayfiyada Ilaahay u istiwooday adu ma garan kartid. Adiga halkaa ku ekow, nusuusta ha gudbin, waa nabadgeli. Laakiin haddaa caqligaagan yarka aad nusuusta aad la aadid oo weliba waxyaabaha khaybiyaadka ah aad la aadid, waad fakanaysaa, waad dhumaysaa, waad baadiyoobi. Saa Ilaahay ma sheega, haasaa ku daa, bas khalaas, waa nabadgeli.
Kataba Ilaahay wuu qoray fii kitaabi, kitaabkiisa waa maxfuudka laga wadaa, fahuwa cindahu, ilahi agtiisa, fowqa alcarshi, carshiga dushiisa. Ina raxmatii, muxuu Ilaahay ku qoray? Ina raxmatii, aniga naxariistaydu, halabad, way ka qaalib noqotay, ghadabii, cadhadayda. Ilaahay baa sidaa ku qoray, raxmadayda ayaa ka sarraysa ya oo ka awood badan weeyaan macnaha cadhadayda. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisu waasac weeye. Meelahan hadda shaarix markuu uu maarata maxaa qolyaha soo qaadaya qaarkood waxay leeyihiin, yacni Ilaahay raxmadiisu gaal iyo muslim iyo ilmo nool iyo ka caloosha ku jira iyo khalqiga dhan bay shamlisaa, laakiin ciqaabtu waa in mutaysatay ama meeshaa la joogtay ina mutaysanin bay kuwaa mutaystay ku dhex noolaa yay ku dhacdaa ciqaabtu. Ila waxaa la ciqaabtu markay timaado cumu saalix wa daalix waa inta meesha ku nool, laakiin raxmaddu wax kasta Ilaahay raxmadiisa, wa raxmatii wasacat kulla shay baa Ilahay subxana wa tacaala, shay kasta waasic bay u noqotay. Marka taa un weeyaan, waa un aayaddaasubaa macnaheedu uu yahay wey. Ayib, baabu maa jaa fii sabci aradiina, toddoba ardo wixii ku yimid ayuu u baabaystay. Can Abi Bakrata radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alay slam qaala, wuxuu yihi: azamaanu, sanadkii, waa khudbadii yowm maxay ahayday niyay ka mid khudbooyinkiisa rasuulka sal slam, khaasatan fi lxaj uu ku khudbadeeyey. Azamaanu, riwaayadka ina azamaana bay ku timid, azamaanu sanadkii qad istadaara, waa soo wareegay, ka hay'atihi, sii'adii ama qaabkii uu lahaa. Af Soomaaliya hay'adu qaab weeyaan, qaabkii uu ahaa yowma khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadkii arada maalinkuu abuuray siduu ahaabuu ku soo wareegay. Asanatu marka sidii buu inoo sheegaya, asanatu 12 shahran, 17 bilood, 12 bilood sanadku weeyaan, 12 bilood wey. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun, afar, xurumun, xurmo la siiyey. Waxyaabo badanoo waqaada kale la ogol yahay yay bishan in xurmo la siiyo aan la samayna ay tahay weeyaan. Halaatun, saddex, mutawaaliyaatun, xurmada kuwa leh saddex way xidhiidhaan. Dulqacda weeyaan, waa bisha maarata maxay Soomaalidu sida taal bay u taqaanaa, waa Dulqacda weeye. Wa Dulxija waa bisha shalay miyay dhamaatay mise maantay dhamaatay? Taqriiban maanta meeqa ahayd Dulxija? Inay 30 tahay ma malaynaya, 30 buuxa tahay, berri kow noqonayso taqriiban ya. Marka maantay 30 baa tahay miya taqriiban waay. Dulqacda iyo Dulxija iyo walmuxaram oo bisha hadda inoo bilanaysa ah, bisha caawa inay bilato la sugahayo ya, haddayna habeen hore bilanin bisha weeyaan iyo Muxaram. Wa Rajab Mudar, Rajabtii reer Mudar, nimanka Mudar la yidhaahdo waa qolka qoliinka hadda sheegaynay. Mudar Cadnaan bay ku dhacaan. Cadnaaniyiinta waxay u qaybsamaan laba qabiilo waaweyn, kolley wax yarkaan ma xusuustee, laakiin laba qabiilo, Mudar iyo Rabiicay u qaybsamaan. Mudar marka Banu Tamiim iyo Quraysh iyo qabiilooyin kaloo fara badan yaa Mudariyiin la yidhaahdaa. Rajabu Mudar baa la alladii Mudar kaasoo Rajab taasoo bayna Jumaada, bisha Jumaada thaani ah iyo wa Shacbaan u dhaxaysa. Jumaada yani Jumaadu thaani wey, iyo wa Shacbaan bay u dhaxaysaa wey. Maxaa loogu bixiyey Mudar, reer Mudar loo siiyey? Bilaha iyagoo Carabtu ay wada ixtiraami jireen yay bishan si gooni ah reer Mudarku u ixtiraami jireen oo aynan taaban jirin. Maarata maxaa aabbaha kii dilay haddaad aragto bishaana lagu jiro maynan taaban jirin. Dagaalka bilaha xurmadan Carabtu way ilaalin jireen. Inagu laakiin Soomaalidu bilaha xurmada leh xataa nagtaas, inagoo muslimiin sheeganayn, bilihii xurmada leh xataa nabtay isku hayaan. Ilaahay ha hanuuniyo. Marka Carabtu marka asana istadaar calaa hay'atihi, qaabkiisi buu kusoo wareegay rasuulku. Waxay ku timid Carabtu bilaha wax la yaqaano nasii'a, bilahoo dib loo dhiga, dibaha bilaha oo dib loo dhigay. Ilahi subxana ziyaadatu fil kufri buu ku tilmaamay, gaalnimo zaa'ida inay tahay bishan. Marka sababtuna waxaa weeyaan saddexda hadda 3 bilood baa isku xigtaa, waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood. Marka 3 bilood oo xurmo leh haddii aynu joogno, Oo aynaan duulin oo aynaan wax soo dhicin, arrintaas waa laga fiican yahay. Haye, maxaan samaynaynaa marka? Maxaan samaynaynaa? Bisha Muxaram dib aan u dhigno. Oo maxaan samaynaa? Safar baan soo hormarinaynaa, safar ayaynu soo hormarin, safar baa meeshan geli, Muxaramna dib baa loo dhigi. Haddii la doono safar baa lasii dibdhigiyo, safar iyo maarata maxay Rabiicul Awal yaa meesha la keeni. 2 bilood ama bil markaynu isgumaadno kadib yaynu bishii Muxaram gelaynaa haddana. Marka meeshii maxay bedeleen? Muxaram waa la bedelay. Aduu almihim bilihiisay u socdeen, ay u socsocdeen, kolba midna u dibdhigahayeen, kolba mid u dibdhigahayeen. Sanadku waktigaa rasuulku sal uu xajiyahayey ayay isku timid baa la yidhi. Sanadkii sagaalaad Abubakar baa xajka yaa maarata maxay ahayde yaa dadka geeyey. Iyadu miyayna maarata biluhu miyayna dhammaystirnayn? Isku aadkeedu sanadkan u dhammaystirmay baa la, laakiin inay de maalinba maalin bay sii cunaysaaye, inay dhammaatay ama qayb yari ka harsanaydna waa suurtagal. Laakiin rasuulku inoo sheegay sal slam saddex maarata sanadkii inuu saa kusoo wareegay. Marka taa weeyaan bidaayatu. Marka sanadkii Ilaahay uu bilaabay ee dadka loo bilaabay ayaa 12-kaa bilood ka ekaa. Xaggee baa laga keenay maarata bilahan? Gaaladu xaggee ka keeneen bilahan hadda aynu naqaano? Bilahan iyagaa samaystay, gacantooda ku samaysteen, waa magacyo ay la baxeen. Laakiin xaggee uga qiyaas qaateen? Waxay uga qiyaas qaateen bilahan miilaad islaamku u yaqaanay uga qiyaas qaateen. Sanadku inuu noqdo 365, ilan sanadka hijrigii 355 buu noqdaa maalmood, sanadka miilaadigaana 365 buu noqdaa. Ismarka maadaama 365 uu noqdo, bilahooda lagu kala aadi isma bedelo. Baynamaa bilahan kale sanadkii wuu isgurahayaa, 10 beri, 10 beri, 10 beri, 10 beri, 10 beri. Waxaa weeye maarata maxay ahayd, hadda bilahan aan ku jirno waxaan garanayaa soomayno South Africa. Bilahan hadda aynu ku jirno oo soonka ku soo aadaan ka xusuusanaa oo qababaa. Soonkaadi wuxuu ku aaday, horebuu u dhacay, wuxuu tegey maarata maxay ahayday, hadda March baan soonnay, soo ma ahayn? Sanadka dambana wuxuu dhex gelahayaa February. Waxaan garanayaa annagoo January soonnayna waan garanaya, waagi ugu horreysan meesha nimid, qayb ka mida maarata December iyo qayb ka mida maarata January baan soonnay. Xaggey ka keeneen taa marka? Intaan baraarujin intaa weeyaan. Xaggey ka keeneen iyadana? Iyadana waxay ka keeneen asana shamsiya. Sanadkaa laba sanaa jirta: sana shamsiya oo qoraxeed, sana qoraxeeda, iyo sana alqamariya. Sana qamariyada waa tan islaamku ku tacaamulo, laakiin sana shamsiyana way jirtaa, waa la yaqaanay iyadana. Sana shamsiya isma bedesho, waa 365. Ha, walidaalika culimmadu markay ka hadlayaan asxaabu lkahf, walabithuu fii kahfihim 300 siniin wasdaaduu tisca laleeyahay, 300 bay ku nagaadeen, saddex baa maarata maxay ahayday, sagaalna way ziyaadsadeen. Maxay kala tahay baa leeyahay. Waxaa laleeyahay 300 bay nagaadeen, laakiin sagaalkani sana shamsiya markii la ictibaariyo, sana qamariya markii la ictibaariyo, 300 waxay noqonaysaa iyo maarata maxay ahayday sagaal. Sana shamsiya markii la ictibaariyana 300 bay noqonaysaa. Saas oo kale yay sheegaan culimmadu. Cala alcumuum sana shamsiyaduna way jirtaa. Ayib. Can Abi Darin, baabu sifati ashamsi walqamar. Marka sabcu aradiina muuna inoo sheegay, soo maaha? Yowma khalaqa asamaawaati walarda buu yidhi. Dee kitaabka waa mukhtasare, abwaabtana wadaadaha soo geliyay, isagoo abwaabtuu ka gooyay sheekhu. Marka maarata maxay ahayd, qaybtii uu Imaam Bukhaari u baabaystay ee uu soo gelin lahaa isaga sheekhu, maadaama ama xadiidka horuu soo sheegay ama uu maarata maxay ahayd laga yaabo inuu mar kale soo sheego, wuu ka jaraya. Baabu sifata shamsi walqamari, qamarka, dayaxa iyo qoraxda sifadooda. Can Abi Dar radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu sal slam, wuxuu ii yidhi buu yidhi, xiina qarabat ishamsu, qoraxdu markay dhacday, wuxuu igu yidhi buu yidhi: tadri, ma og tahay? Waa su'aal. Ma og tahay ayna tadhab, meeshay aadayso? Tadri, ma og tahay, ayna tadhab? Tadri, atadri, macnaha hamzatu istifhaam baa loo qadaraa, waa dariiqo maarata maxay ahayd carabtu ay leedahay. Qultu waxaan allahu warasuulu calam. Xaggey aadaysaa shamsada qoraxdaysaa? Qultu waxaan allah warasuul, ilahay rasuulkiisa garan baan idhi.
Qaala fa ina iyadoo tadhab way tegaysaa xataa tasjuda, ilaahay kaga sujuudo, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Fatasta'dinu, way idan dalbi, fa yu'danu laha, waa loo idmo. Waxay idan dalbaysaa inay meeshay ka soo bixi jirtay wareegeedii ay wadato ay ka soo baxdo. Siday u idmayso, say meeshay ku sujuudayso waa laynoo sheegay, say u sujuudi iyo say u dalbayso sidaa un baynu ku rumayn. Baab aynu inoo garan karna maaha. Khalaa'iqdan Ilaahay baa abuurtay, say u amar qaataan, siday Ilaahay udaga dalbaan, siday yihiin, baabkii wax laynooga sheegay mooyaane halkan uma dhaafi karno. Waxaa laga haystaa qoraxdu waa maarata maxay ahayde, waa jamaad, way gubanaysaa, way huraysaa, waa kan, waa kan, waa kan, see bay ku idan dalbaysaa? Caqli male, bini aadam maaha. War adigay waxaasi kula weyn yihiin, waxaasi adiga caqligaaga ayay ku adag yihiin. Ilaahay subxaana agtiisa waxba kama aha. Khalaa'iqdan isagaa xukuma. Wa in min shayin ilaa yusabbix bixamdih, shay walba Ilahay waa u tasbiixsadaa, shay walba Ilahay waa hoggaansan yahay, shay walba sidii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Fatastaadinu fayudanu laha, waa loo idan dalbi, waa loo idmiyo, waxaa la meesha ka soo bax. Yuushaku, waxaa dhow an tasjuda, inay sujuuddo. Falaa yuqbala minhaa, aan laga aqbalin, aan laga aqbalin oo aan maarata maxay ahayday sujuudi aan laga aqbalin. Wa tastaadinu, ay idan dalabto, falaa yu'danu laha, loo idan dalbi, loo idmi mahayo. Sidaadii hore ku soco looma idmayo. Yuqaalu laha, waxaa loo odhan iyadii: irjicii, noqo, min xaysu ji'ti, meeshaad ka timid, waddadii aad ku timid dib ugu noqaa la leeyahay. Sow bari intaad ka timaad galbeed maadan u dhici jirin, galbeed ka imo oo dib u noqaa la leeyahay. Fatadlicu, way ka soo bixi, min maghribihaa, galbeed bay ka imanaysa. Fadalika kaasi qowluhu tacaala weeye: washamsu, qoraxdu, tajrii, way dureeraysaa, ku socotaa, limustaqarin lahaa, mustaqar, meel Ilaahay ugu talagalay weeye, lahaa istiqraar. Istiqraarkaasi muxuu yahay? Istiqraarkeedu waa meesha ay tegaysa ama ku sujuudaysa wey, amaba istiqraar meesha ku joogsata wey. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Dalika kaasi taqdiiru alcasiiz, Allah casiiska qadaritaankiisi weeye, alcaliimi, cilmiga badnaa. Casiisku waxay kutusinaya, wuxuu kutusinaya ismigaasi bilghalaba waalqahri waalquwa ayuu kutusinaya. Ilahay isaga awood leh subxaana wa tacaala. Alcasiiz huwa alqawiyu alghaalib weeye, midka quwad awoodda leh ee qaalibka ah, alcaliim ee cilmiga badan. Shamsada iyo khalaa'iqda iyo meelahay kala aadahayaan iyo waxay ku sugan yihiin, isay ku habboon yihiin, isaga caliimku ah. Goorta la odhan dib u noqo, isaga caliim ah. Laakiin waa laynoo sheegay. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal alla alay sl qaala, wuxuu yidhi: ashamsu waalqamaru, dayx iyo qoraxdu, mukawaraani yowma alqiyaama. Mukawaraani, takwiirku waa wareejin weeye, waa la wareejinayaa, waa la duubi weeye, iftiinkuna uu ka tegi, kulaylkii iyo iftiinkii baa laga qaadi, waana la isku duubi baa la leeyahay. Maalinta qiyaamaha waa la isku duubahaya. See la isku duubi? Ilaahay baa garanaysa. Inagu saasaan ku rumaynayna. Waa la duubi, say noqonayaan iyo meeshay tegahayaan Ilaahay baa garan. Wixii xadiis laynoogu sheegay saxa iyo aayad Qur'aan inoo sheegtay un baan rumaynaynaa. Awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qolyahan nimankan hay-aadka iyo falakiyiintii waxyaabo badan bay sheegaan, waxyaabo fara badan ayay sheegaan, been badanna way ku daraan, been fara badanna way ku daraan. Waxay ku leeyihiin intaasoo qoraxeed baa jirta, intaasoo caalam baa jira, maxay ahayday kownka, maxay ereyga u isticmaalay, maxay baashi ay u isticmaalayaan keenna, waxaa la darbi tabaana la yidhaahdaa, qoraxdu intaas sanay jirtaa oo intaas sanay maarata maxay ahayday yaa milyan oo sano ayaa loo soconaya. Oo sanadee weeye? Sanad dawiya la leeyahay, sanad dawiya. Markaad adigu iyo waxay sheegayaan aad fiirisid, dawa waa sax, daw waa dhaqsadaa, iftiinku waa orod badan yahay, iftiinku waa orod badan yahay. Laakiin markii la fiiriyo, hadday dhihi lahaayeen intaasoo sanaa loo socon karaa, laakiin waxay ku leeyihiin 1 milyan ama 2 milyan oo sano oo dawi ah. Dayib, seed ku ogaatay adigu inaad 1 milyan oo daw ay jirta? Qorar waxay ku leeyihiin xidig baa hadda la arkay, haye, waxay jirtaa 100 milyan oo sano oo dawi ah. 100 milyan, 100 sano, 100 milyan oo sano oo dawi ah, ma 100 milyan oo caadi hadday noqon lahayd xataa waxbay noqon lahayd. 100 milyan oo sano oo dawi ah. Tayib, dawa intaa soo baxay, intaa wuu soo socday miya? Hadduu soo dhasho la arkay. Yani nooc talaacub bilcuquul ah bay sameeyaan. Waana gaaladu, ha u malaynina inta badan fiisiyaa'iyiintu waxbuu iska tawaqucahayaan. Waa maaragtay maxay ahayday, waxbay iska sheegaan. Ku waxaa jira hadda physics baan ku takhasusino oo qolyahan inuu xalleeyaan un diinta inay la dagaalamaan aad moodo in loogu talagalo, Cali Kayaali la yidhaahdo oo wax iska sheegaa jira. Inaad aragteen baa laga yaaba isagoo radinaya. Isaga laftigiisii yaa waxaa radiyey nin takhasus physics ku takhasusay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Basil Ataa'i baa la yidhahdaa. Ficlan Basil Ataa'i waa nin doctor Ciraaqi ah, kan waa Suuri, laakiin qolyaha Imaaraadka u shaqeeya weeyaane. Diinta inay ma aayadaha Qur-aanka iyo waxba, aayaddan wuxuu ku dhihi wuu iswaaliyo, aayaddan weligeedba mufasiriintu maba ayna fahmin, cid iga horreysay oo fahamtay maba jirto gu leeyahay. Waa nin been badan oo maarata maxay cayb badan oo dadka. Marka kii baa radiyey, waxa uu sheegi buu yidhi ee uu ka sheegay fiisigiska waxba kama jirto. Isaga laftigiisu waa takhasus physics weeye, laakiin waxaa isagana lagu qabsaday oo nin la yidhahda Doctor Haytham, waxaa la yihahdaa Haytham Dalcad baa la yihahdaa, waa nin doctora Misri ah, waa dabiib, waa nin mulxidiinta kutub yaryar buu leeyahay, waa nin mulxidiinta aad u radiya, khayr Allah siiye. Wuxuu yidhi marka doctor ustaadna buu leeyahay, walaa wuxuu dhigi jiraa laga yaaba, ustaadna Doctor Haytham maca ixtiraami lahu buu leeyahay, laakiin masalada uu ka sheegay khalqiga abuuritaanka ya waxa weeyaan waxa uu sheegahayaan waa habar meel iska fadhiisato oo maarata wax sheegaho, habrahan wax sheega saas iyo saasaa dhacda yidhaahdo oo kale weeyaan buuri. Marka waxbay iska sheegahayaan, waxay ku leeyihin infijaar alcadiim baa dhacay. Hay, infijaar alcadiim muxuu yahay? Cirkiya dhulku waxay isku ahaayeen hal kubad bay isku ahaayeen oo weyn oo adag. Qarax baa dhacay. Markuu qaraxii dhacay kadib xidiguhu hawaday saa ugu firdheen, dhulku isagoo xidigabu meeshan yimid, ilaan dhulka walnajmi ay kuleeyihin iyada laftigeeda, kan saasaa yimid. Ujeeddaduna wax kale maaha, ujeeddadu waa inkaar lillahi subxana ilahay baa inkiraya, ilxaad wey ya. Ma waxay isku dheganaan, isku dheganayn, laakiin masalada hadduu isku dheganaayeen, hadday isku dheganayn toona, Ilaahay baa abuuray, waa la abuuray, waana la kala waxeeyey. Way jiraan culimada qaar maarata maxay ahayday fasiraa jira aayadda ku jirta Suuratu Ambiyaa, sooma garan, way jirtaa qolyo ku fasira, laakiin waxa weeye taas xataa haddii baan nidhaahnaba horta waa tafsiir uun, tafsiirkaas tafaasiir kale aayadda ku jira, sooma garan. Laakiin aayadaha suuratul ku jira suuratu Arraxmaan, suuratu Fusilat, abuuritaanka ayay ka hadlayaan oo Ilahay inuu kala khalqay oo mid walba maarata goonida loo khalqay bayna tusinaysaa. Ama kolka hore shay ha ahaadeen, laakiin wax dooni ma ahaadaan, Ilaahay baa khalqay. Khalqi ilaayo waxa weeye in infijaar baa dhacay, infijaarkana shaygana saasuu iska ahaa. Ujeeddadu xikmad inayna ku jirin oo Ilaahay uusan waxba khalqi, Ilaahna uusan jirin wey miladooda. Hadday dhihi lahaayeen shaygan Ilaahay baa khalqay, infijaarkan Ilaahay baa sameeyey, ma suuragal. Yani Ilaahay wuxuu doonu qarxin karaa. Markuu wax qarxana Ilahay waxbuu ka dhaliyaa. Markuu hadda foolkaanuhu dhaco oo meel foolkaana ka soo baxo, biyaa ka yimaada, dhagxaan baa ka timaada, dhul baa isbedela, olol baa ka soo baxa. Khalqu min Allah. Waa qaarna waa laga faa'iidaa, qaarna lagama faa'iido, laakiin biqudrati Illahi subxana wa tacala iyaga. Laakiin inkaar weeye muhiimadooda. Ayib, qoraxdana marka taa weeyaan. Ayib, baabu maa jaa fi qowlihi wa huwa aladii arsala riyaxa bushran bayna yaday raxmati. Wa huwa eeba aladii Allah wey arsala dee arriyaaxa dabayluhu dira, bushran iyadoo bishaaraynaysa, bayna yaday raxmati raxmadiisa horteeda. Inta aynan maar yani markuu roobka soo qaabilo ay daruurha ay hoorahayaan, inta badan dabayl baa ka soo horeysa. Dabaysha waxaa loo saxansaxa la yidhahdaa.
Soomaalida tiraa roobka udgoonkiisa ayay keentaa. Waryaa saxan sax ayna haysa, hataa adaa markaad aad maarata maxay meel iska fadhido oodan kor fiirinin, war saxan saxa roobeed ayna haysaad dhihi, markaasaad kici. Bushran bishaaro wey waaye. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay ti kaana rasuulullaahi sala allahu alay slam, rasuulka wuxuu ahaa idaa ra'aa hadduu arko makhiilatan fi samaa, daruur weeye roob, hadduu daruur ku arko da'aysa, macnaha roob soo wada hadduu arko, makhiilada asxaabaa laga wadaa, macnaha daruur inay da'do, daruurna iska socoto maaha, daruur di'itaan u hortay wey. Daruur curashadeed maagan iyo daad arlada buuxsha wey. Markay di'id diyaar u tahay qaye udgoon daacdo, qayo waa uu sheegayo waa saxansaxadii. Idaa ra'aa makhiilatan, marka waxa weeye daruurtani waa daruur di'itaan maagan wey oo curanaysa. Fi samaa'i samada, aqbala wuu soo jeedsan jiray, wa adbara waa sii jeedsan jiray, aqbala waa soo jeedsan jiray, wa adbara waa sii jeedsan jiray. Yacni guriga inuu galo uu ka soo baxo, xagga fiiri xagga fiiri, saasoo kale. Wa dakhala wa kharaj, dakhala albeyta gurigu geli jiray, markaasuu ka soo bixi jiray. Wa tagayar waa isbedeli jiray wejigiisa. Fa idaa amdarat isamaau, hadday daruurtii samadii ay daado, daruurtii baa laga wadaa hadda samade, daruurtii ay daado roobkii da'o, suriya canhu waa laga faydi jiray, walbahaarkii iyo isbeddelkii ku jiray yaa ka tegahaya. Qaalat Caaishatu waxay tihi facaraftuhu waxaan u sheegay daalika arrinkaasaan u sheegay. Facaraftuhu waxaan u sheegay daalika, tacriifkan hadda waa u sheegid macnaha. Arrinkii baan ku iri sidaasaan kugu arkaye muxuu yahay? Markay roob soo meesha roobka dadku ay ku farxi lahaayeen, adiga isbeddel baa kugu dhacaya, see weeye? Faqaala wuxuu yidhi wamaa adri, maxaan ka ogahay, lacalahu waxaa laga yaabaa kamaa qaala qowmun qowm say u dhaheen inuu noqdo. Falamaa ra'owhu markay arkeen caaridan daruur mustaqbila owdiyatihim soo qaabishay waadiyadeedii, saa u soo qaabishay inay daaysa iska dhigtay, qaaluu haadaa caaridun mumdirunaa bay dheheen, kani waa roob noo da'ay, waa daruur noo da'aysay dheheen. Bal huwa ma stacjaltum baa layidhi, iska daa inuu roob yahay, wixii aad dedejisanayseen ee ciqaabta ahaa wey, inuu saasoo kale noqdaa laga yaabo. Idan rasuulku sal ly salam daa'iman waxay ku tusinaysaa inuu ilaahay xusahayey, daa'iman ilaahay maarad ku xidhnaa. Ruuxu waxbaa kuu imanaya, waxbaad aragtaa, wuxuu noqon roobkani war baad u haysaa, ilahay inaad ilaahu roob khayr qab nooga dhig, ilaahu roob khayr qab nooga dhig, ilaahu roob waxbaa nooga dhig, ha inaad maarad ilaahay baridid, ilaahay xustid, xagga ilahay u carartid wey. Waa tacliim weeye rasuulku ina barahayo markii waxyaabahaasoo kale la arko in ilaahay xaggiisa loo cararo, ilaahay la xuso, waxani wuxuu noqonayo aan la garanayn. Roob baa kuu di'i, roobkaasi waxaa laga halaag kugu noqdo. Mise roob baa iyadoo roob la sugayo uu halaag noqday. Waxaan garanayaa hooyada qaarka abaar intay dhacday, abaar baa dhacday, abaartii markay dhacday oo maarata waxaysantay roob baa yimid, muddo dheer baa abaar lagu jiray. Reerihii adhiga lahaa nag bayba ka dhigtay, adhigii oo dhan baa dhammaaday, habeen iyo maalin iyo laba habeenuu da'ahayay, adhiga xero kugu jira waa wadmaydba, soo halaag maaha. Waa dhexdaas markale waa sheegay, waa dhexdaas ahayd roo abaar baa jirtay, qolya baan marmarray meelo maarata maxay deganaa baan xoogaa dacwahaan ugu tagnay. Maalinkii dambe qoladii aan u tagnay qola ka mida yaa waxaa soo baxday xoogaa fuf, roob baa da'ay, doog baa soo fufay. Nin reerihii ka mid aha lo uu lahaa 18 sac baan maray, 18kii sac way dhinteen, 18kii sacba way dhinteen. Soo halaag kuma noqonin. Mararka qaarkood buu halaag kugu noqonaya. Marka inaad adigu ilaahay xustid wuxuu noqon doona warma hayside, ilaahay xaggiisa inaad u caratid oo ilaah una badbaadi aad tidhaahdid yaa loo baahan yahay. Ayib, baabu dikri lmalaa'ikati, malaa'igta xusitaankeeda yani ka sheekayntoodii, salawaatu ullaahi calayhim, ilaahay maarata ammaantiisa iyo maarata maxay ahayday naxariistiisa dushooda ha ahaateen. Salawaadka ilahay xaggiisa ka yimaada inta badan naxariisna culimadu ay ku fasiraan, laakiin ammaan baa lagu fasiraa ugu habboon baa la yidhi. Ammaan markuu ilaahay wax ammaanana ridan bay keenaysaa inuu ilahay raalli ka yahay. Can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu Cabdillahi bn Mascuud weeye, qaala wuxuu xadahanaa Waxaa noo warramay buu yidhi rasuulullahi sal rasuulka noo warramay, yani waa noo hadal buu noo sheegay wey. Wa huwa rasuulka assaadiqu, midkii run sheegahaye weeye, almasduuqu ee loo rumeeyey wuxuu sheego. Qaala wuxuu ina axadakum midkiin yajmacu waa la kulmin khalquhu maar abuurkiisa fii batni ummi guriga owrka hooyadii 40 yowman baa lagu kulmiy. Yujmacu fii khalqihi 40 yowman. Yakuunu wuu ahaanayaa calaqata mithla dalik, intaa in leeg buu wuxuu ahaanayaa maarata maxay ahayday xinjir. Uma yakuunu wuxuu ahaanayaa mudqatan, hilib saafuu ahaanaya mithla dalika, intaa in la eg. Uma yubcathu waa la soo diri, uma yabcathuhu llahu dheh, uma yabcathu llahu ilahi wuxuu soo diri malakan, malag buu soo diri. Wa yu'maru waxaa la amri malagaas biarbaci kelimaatin, afar kelmadood baa la amri. Wa yuqaalu lahu waxaa loo odhan uktub qor camalahu camalkiisa qor, wa risqahu risqigiisana qor, wa ajaluhu goortuu dhimanna qor iyo intuu noolaanayo, wa shaqiyun ma mid maarata maxay hoogay oo cadaab galahaya, ow saciidu mise waa mid liibaanay oo maar janno galahaya. Uma yunfakhu waa lagu afuufi dhexdiisa alruux, ruuxdaa lagu afuufi. Fa ina arajula minkum nin idinka midihi la yacmalu wuu camal fali xataa maa yakuuna ilaa unu ka ahaanin baynahu wa bayna aljannati, jannada intuu u jiro ilaa diraacun dhudhun mooyaane. Siduu u camal falaya dadaal uu samaynaye markuu jannada u jirsado dhudhun, fayasbiqu calayhi waxaa u hormari kitaabu kitaabkiisa oo hormari, kitaab baa u horreeyey. Fayacmalu bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkoodu falay xaggaasu aadaya. Wa yacmalu mid kale wuu camal fali xataa maa yakuuna ilaa uusan ka ahaanin baynahu wa bayna annaar, isaga iyo naarta ayna ka ahaanin ilaa diraacun dhudhun mooyaane. Fayasbiqu calayhi kitaab, kitaabkii u hormarahaya. Fayacmalu wuxuu camal fali bicamali ahli ljannati wuu camal falhaya. Xadiidkani malag waa un sheegay mooyaane malaa'igta ma uusan ka hadlay, laakiin acmaasha malaa'igtu hadda ka hadlay qayb ka mid ah, ilaa malaa'igtu junuudillah weeyaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa abuuritaanka khalqiga bini aadamka, wixii ka dambeeyey Aadam iyo Xaawo abuuritaankoodu sida ay ku abuurmahayeen ayuu ka sheekaynaya, oo ah inuu maarata insaanku uu maarata maxay ahayday fii batni ummi, raximka hooyada inuu ku koro 40 yowman, 40 maalmood. 40-kaa maalmood marka xadiidka markaad fiirisid waxaad moodaa inuu 40 maalmood uu ahaanayo nudfo, 40 maalmood uu ahaanayo calaqo, 40 maalmood uu ahaanayo mudqa, saasoo kaleeto. Saasa xadiidka loo qaadanaya, laakiin saas maaha. Maya, 40-kaa maalmood gudahooda yuu intaa ku noqonaya, 40-kaa maalmood gudahooda ayuu intaa ku noqonaya. Ilmuhu 40-kaa maalmood gudahooda yuu wuxuu noqonayaa marahaya maraaxishan la sheegay. Inta ka dambaysa waxaa dhammaystirmahaya khalqigiisa kale oo ah maarata maxay ahayday farihii iyo madaxii iyo jidhkii kale ayaa bilaabanaya oo maarata maxay ahayday yaa dhammaystirmahaya. Nafta goormaa lagu afuufaa? Sida saxda waxaa loo badinayaa in markuu 3 afartanaad u dhammaysto in nafta lagu afuufayo. Xadiidkan sidaasaa laga fahmaya, 3 afartanaad kadib in lagu afuufayo ayaa maarata laga fahmaya. Marka sababtuna waxa weyn saa u leenahay, xadiid kale waxaa jira Imaam Muslim uu wariyo oo ah isaguna sheegahaya macnihiisu yahay in habeenka 41aad in lagu afuufayo nafta, ama 42aad in nafta lagu afuufayo. Laakiin waxay leeyihiin loo badinaya xadiidka xagga nafta afuufitaankeeda kana la rajaxaa oo 3 afartanaad kadib in lagu afuufo. Amaa dhammaystirka ilmaha iyo maraaxisha uu marahayo, ilmuhu 2 isbuuc markuu joogo dhiig buu noqonaya. Marxalatulculuuq baa loo yaqaan dhakhaatiirtu. Marka marxalatulculuuq 2 isbuuc markuu joogo ya waa ka tegeyba nudfadii, waa ka tegeyba nudfadu, waa isbuucii wax lamida ayuu ku ahaanaya oo jidaaru raxim uu raximka maarata gidaarkiisa uu ku dhegayo. Markaana dhiig yar buu isu bedelaya durbaba, intaa yaroo haysto yuu nudfo yahay, markuu qumaata u qabsado dhiig buu isu bedelaya. Markii uu 2 isbuuc joogo marxalatulculuuq baa la yidhaahdaa. Hadday islaantu soo dhiciso 2 isbuuc iyadoo uur leh hadday dhiciso dhiig baa imanaya. Haddii ay 3 isbuuc 4 isbuuc ay joogtana ya iyadana waxaaba ka imanaya hilib googa ah ka imanaya ama hilib kuusan baa ka soo baxaya. Marka saas weeyaan oo marxaladan qolyahan hadda inay 40 beri maya, taas ma ansixin. Xadiidkana haddii xataa laga fahmahayo waaqicaa la waafajinaya. Marka culimada kutubo badan baa laga qoray, sidaasaa sax ah inay 40 gudahooda ay afartanaadkan isbedelayso ayaa sax ah. Dayib, amaa nafta afuufitaankeeda qolyaha waxay leeyihiin ilmuhu markuu 40 uu jiro, 40 beri jiro, maxay qolyahan markay saaraan wadnaha garaacma baa la yidhi. Ee sheekhu maxaad ku fasiri baa la yidhi.
Sheekh la weydiinaya wuxuu yidhi dee ilmuhu wadnaha garaacmayo, dhiigga hooyadii baa ku socda. Wa amaa naftu, nafta rasmiga ah ay culimmadu ka ictibaariyaan waa 4 bilood kadib. Ilmuhu 4 bilood markuu joogo hilibba maahi, waa ilmo dhammaystiran. Aniga ilmaha la ii keenay oo nin ii keenay dhicisay, islaan dhicisay, 4 bilood buu jiraa buu. Ilmuhu wuu yara, waxa dhan intaasuu la ekaa, intaasuu la ekaa. Waxaan u malay sacabkaygaas unbuu la ekaa waxa dhanba. Laakiin farihii iyo madaxii iyo lugihii iyo kulli iyo indhihii wax walba uu dhammaystirnaa, wax ka maqnaa ma jiro. Wuu yaraa inuu karo unbay ahayd mooyaane, wax ka maqnaa ma jiro. Marka nafta in waktigaa lagu afuufay badan, saa darteed culimmadu waxay dhahaan ilmaha haddii lasoo tuuro, haddii ilmaha lasoo tuuro inta ayna 4ta bilood la gaarin, maxaa ka laazimi? Maxaa ka laazimi? Ma lasoo tuuri karaa? Laakiin culimadu isu khilaafsan yahin. Waxay leeyihiin maya, lama soo tuuri karo, in lasoo tuuro maaha. Qolina waxay leeyihiin maya, ilmuhu ma noqonin weli, ilmo ma noqonin, naftana laguma afuufin, weli ma dhammaystirna, haddii loo baahdo waqtigaa lasoo tuuri karaa. Oo masalo waxaa jirta laga hadlahayo hadda gabdhaha la kufsado oo kaleeto, gabdhaha la kufsado ee ugsaha ku uraysta ma soo tuuri karaan qabla 40 ay maarata maxay baashi intayna 4 bilood gaadhin? Culimada qaar baa haa, waa lasoo tuuri karaa, laakiin hadday zinaysato in lasoo tuura maha bay leeyihin, leanna iyada ayaa u qasaday, taas iyadaa u qasaday, laakiin tan kufsigu ku dhacay iyadoo lamid maha bay leeyihin. Dabcan khilaaf baa jira macnaha, markaasaa idin leeyahay. Aduu masaa'il badan baa meesha ka baxa oo culimmadu ka saaraan. Xadiidku ruuxa in wakhtigaa la qorahayaa laynoo sheego malaa'igta. Qoraalkani waa qoraal labaad, iyadan intaanaan baraarujin. Qoraalkani waa qoraal labaad oon kii hore ahayn. Amaa qoraalka Ilaahay agtiisa ahaaday ee looxul maxfuud ku qoran, kaa isaga waa horaa la qoray. Midi waxa weeye cilmiga qadarka markii laga hadlay sideedaba, midi waa cilmullaahi bimaa yaqac, bimaa sawfa yaqac. Ilaahay cilmigiisa qadiimka azaliga ah ee waxa dhici doona dhan uu ogaa, kaasi weligiiba waa jiray. Cilmullaahi qadiim wey, azali wey. Uma cilmigaa qadiimka ahaa ayuu Ilaahay jaangooyey oo wuxuu ku qoray looxulmaxfuudku ku qoran yahay. Looxulmaxfuudka kii ku qoraa ayaa haddana malaa'igta loo soo dhiibaa oo sanawiyan iyo maarata ilmaha markuu uur galo malaa'igtu iyadaa isu waxyoonaysa. Malaa'igta qaar baa soo qaadahaya, iyagaa isu waxyoonhaya, iyaga ayaa isu waxyoonayo isu sheegahaya. Markaasaa malagan ag jooga. Weliba riwaayadka qaarkood waxay sheegaan maarata malagga uu gudbinayo taqriir buu gurinaya oo maarata maxay uu leeyahy: Ilaahay nudfa weeye, Ilaahu calaqu marahaya, Ilaahu mudqu marahaya, Ilaahu waa dhammaystirmay, saasoo kaleeto. Markaasaa oktub laleeyahay risqahu wa ajalahu wa shaqiyun aw saciidu camaluhu, saasaa la qori. Wax alla wixii loox maxfuudka u qornaa ayaa lagu soo qoray. Taasna waa midaas. Ayib, masalada iyadana qadarka ku saabsan insaanku inuu meel u jihaysnaa uma kadibna uu isbedel, wax dhaca weeye. Dad badan baan aragnay. Habeen dhawood baan nin ka sheekaysanay, nin ka mid ahaa, aad baan ugu farxay filxaqiiqati. Ninkuu iiga sheegahayey wuxuu yihi masaajidka isagoo laazimahayuu dhintay, isagoo masaajidka laazimahaya ayuu dhintay. Maxaa yeele ninka aanu mar baan la kulmay, gaal buu ahaa, diinta caayahaya, ku jeesjeesahaya, waxba aan ka rumaysnayn yuu ahaa. Isaga laftigiis ninkii sheekeynay wuu ii sheego, wuxuu yidhi markaan weydii, mar baan weydiiye, wuxuu yidhi gaal baan ahay buu yuu yidhi buu. Ha, ninkii noocaas ahaa waa soo noqday. Waa nin Soomaaliya markaan ka hadlay, maa nin baalkii ah, waa nin ree hebele. Marka ninkii waa soo noqday isaga oo masaajidka laasimsan ayuu dhintay. Waana de ogow goormuu soo noqday, waa aakhir alayaam. Ninku marka aan la kulmay taqriiban 50 iyo waxbuu jiraan isleeyahay, hadduuna 60 gaadhinba. Haye, aakhir alayaam buu maarata soo bedelay. Way dhacdaa marka taasna ku inuu maarata aad moodayso inuu maarata maxay wanaagsan yahay, laakiin Ilaahay baa inaga ogay xaalkiisa, Ilahay inagama bedele. Oo isaguna waxaa jira yacmal camali biahli janni oo soo maar hebel su u yahay oo Allah war waa ninkii qaariga ahaa, wa qaariga ahaa Ee la yaqaanay oo hebel ahaa ee sheekha ahaa ee waxaynay nin baa maarata maxaa maalin baan la kulannay. Marka maalinkaa uu ronaayo macnaha hadda sheekada baan ku keenhayaay. Marka waxaa la ii sheegay nin ayaa la kulmay iyo xaaskiisi. Marka ninkani muusan ninka gabadha malaha taqaanay ninkanoo kutub akhriyo oo sheekhaho dad badan wax akhriya, nasal Allah salaam, ilahina badbaadiyo. Markaasay tiri waa Sheekh hebele, naa Sheekh hebele waxba kama ogide, soo dhaaf buu yidhi baale. Waxaa la ii sheegay ninkaas macnaa gaalnimo maaha, laakiin acmaal aan habboonayn nin sheekha iska daaye, xataa nin faasiqa xataa aan ku habboonayn inuu samaynayo aad u xun. Insaanku isbedeli karaa. Taana waa intaas weeyaan. Ilahay baa subxana dadkan Ilahay baa abuuray khalqiga, laakiin rasuulka sal alla alay slam ducadiisa inaad xusaatid, yaa muqalliba alquluub thabbit qalbi calaa diinika, ood ku ducaysatid waa muhim weeyaan. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu idaa axaba allahu alcabda, ilahay hadduu addoon jeclaado, naadaa Jibriilun, Jibriil baa yaa dhawaaqaya. Ilaa acmaasha malaa'igta ayaa laynooga hadlahaya sifaadkeeda. Hadda taa aan ka soo hadalnay hawl bay qaabilsanaayeen. Naadaa Jibriilun baa dhawaaqi, muxuu ku dhawaaqi? Ina Allaha eeba yuxibu wuxuu jecel yahay fulaanan, hebel buu Ilahay jecel yahay, faxbibhu jeclow baa laleeyahay. Jibriil oo jeclow, waa ra'iisu lmalaa'ika, sayidu lmalaa'ika. Fayuxibuhu Jibriilun, Jibriil baa jeclanaya. Fayunaadi Jibriilun, Jibriil baa dhawaaqi, fii ahli samaa'i buu ku dhawaaqi, samada malaa'igta joogtuu dhawaaqi, ina Allaha yuxibu fulaanan, hebel buu Ilaahay jeclaa, faxibuu jeclaada, idiguna jeclaada baa la dhihi. Fayuxibuhu waxaa jeclaanaya ahlu samaa, samada kuwa joogaa jeclanaya, waxay naga sarreeya. Uma yuudacu waa loo soo dejin lahu isaga alqabuula aqbalitaan fi lardi, in la aqbalo oo la jeclaado oy dadku jeclaadaan iyo maxabadiisa iyo wanaaggiisa ayaa dadka la keen. Markaa dadku wanaaggiisa ayaa aqbalahayaan, dadku wanaaggiisa ayaa aqbalahayaan. Taasna iyadana maxalushaadkood waxaa weeyaan Jibriil iyo malaa'igta iyo maraaxisha kala marahayaan weeyaan. Ilahay cidduu jeclaanaya isagaa yaqaana, laakiin cidduu jeclaa dadkuna waa jeclaan hayaan. Waa intii, laakiin yaa jeclaanaya? Inta xaqa qabtaa jeclaanaysa, ahlulxaq baa jeclaanaysa, ahlulbaatilku ma jeclaanayaan. Ahlulbaatilka ahlulbaatil bay jecel yihiin. Laa yacni hebel baa dadku jeclaadeen. Miisaanku waxa weeye dadka jeclaanhaya maxay yihiin iyo maxay ku jeclaadeen. Miisaanku kaa weeyaan, ee ma aha dad baa jecel. Kuwan kubadda ciyaaray misaa jecel gaalada, malaayiin min albashar baa jecel. Kuwa heesa, kuwa ooy baa laga yaaba aragtid oo heesaaga u ooy. Ayib, waxaan maqlay moja Allah aclam, mid baa ka maqlay, waa naag heesi jirtay oo Masaari ahayd, Umu Kulthuum la odhan jiray, oy jeclaan Masaaridu waqtigii Jamaal Cabdinaasir waqtigaas, horta dhimad garan maayo. Yaa waxaa la yidhi kolley waa aan Qaahira maray buu nin noo sheegay, naagtaasi aad u jeclaayeenoo wuxuu yidhi maxay ahayd markay dhimatay qaar baa webiga Niil isku tiiray buu, qaar ayaa webiga Niil isku tuuray. Waa musiibo wey. Can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sal lla slam, nabiga xaaskiisa ahayd ama lamaanihiisa ahayd, radia allahu canha, ilaah ka raali noqdee, annaha iyadu samicad waxay maqashay rasuula Allahi sala allah alay rasuulka yaquul isagoo leh, ina almalaa'ikata malaa'igtii tanzilu way degtaa fi lcanaani daruuraha, wa huwa canaankuna asaxaab weeyaan. Fatadkuru waxay sheegi, yani daruurtay dhex joogtaa wey. Fatadkuru waxay sheegi alamra, amarkay sheegi, amarkaasoo qudiya fi samaa, xagga sare, samada sarada laga wadaa, xagga sare laga xukumay. Iyagaa isu sheegahaya, iyagaa isu waxyoonaya, malaa'igta qaarkood baa qaarka u sheegahaya. Sanadka roob baa da'ahaya, roob intaa leeg baa dhulka ka di'i, saasoo kaleeto abaar baa dhici doontee la socda, iyagu isu sheegahayaan. Fatastariqu shayaadiinu, shayaadiinta xadaysa, asamca magci bay maqayay xadahayaan. Fatasmacuhu istiraaqu samci, macnaa mag bay u dhegdhigaysaa weeye, oo inay qabsatay isku dayeysaa. Ileen shayaadiintu awood bay leeyahay ay ku duulaan hawadaa galaan. Waagi horena hawada aad bay maarata u begeli jireen, u fogaan jireen, laakiin waana kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan, waa ka Ilaahi subxana watacaala. Waa la soo samada sare bay degi jireen bay leeyihin culamadu leeyihin, samada sare oo fog ayayba aadi jireen, laakiin daruuraha iyo meelahan way tegayaan. Fatasmacuhu, malaa'igtu waxay isu sheegaysay ayay maqlahayaan.
Fatuuxiihi way u sheegi. Waxyigu waxa weeye, waxyiga sidiisa waxaa la yihahdaa waa hoos iyo si deg deg wax la isugu sheego yaa la waxyiga la yihahdaa. Fatuuxiihi waxay u waxyoonay u sheegi ila alkuhaani, kuwa wax sheega ah, nimanka caraafiinta wax sheega ayaa u sheegaya. Fayakdibuuna way been sheegi macaha maceeda mi'ata kadbatin, 100 beenood oo min cindi anfusihim naftooda maarad ka ahaatay yay been sheegayaan. 100 beenood oo maaragtay ayay ku darhayaan. Nimankii baa ku dari, nimankii ayaa ku dari. Shayaadiinta laftigooda way been way sheegi, been inuu sheegan baa laga yaabaa, haa, laakiin isaga laftigiisa been sheegi. Marbuu wax maqli, waxaa weeye shayaadiintu la shaqaystaa. Shayaadiinta marka see lagu helaa? Bini aadamka shayaadiintu say isku xidhiidhaan. Mararka qaarkood shayaadiinta dadka soo hujuumta, iyaga u imano waxay dhahayaan saa iyo saas iyo saas iyo saas. Haa, qolana waxay ugu timaadaa niman baa bara, sixiroolayaalka ayaa bari. Sheekh abtigay ahaabaa wuxuu yidhi nin baa noo yimid oo maarata maxay bahalladaa watay oo saasuu dhihi gacanta saa intuu yidhaahdo yuu akhriya dhihi aayad qur'aana ka soo buudi kanuu samayn dareeri. Wax weyn maaha markii la caqliyahaan markii wax la fiiriyo saasoo la yidhi wax diinta ay ka khusayso ma jirto. Nin inuu meeshiisa oo aayad qur'aana kaa tuso wax diinta ay ka khusaysa ma jirto. Diintu kitaabka inoogu qoran tahay, Ilaahay baa inoo soo dejiyey, waxyiga waynu haysanaa. Waxaan waa dadkaa lagu khaldahayaa. Haa, kanaa noqon qolaa meelka safar baa soo socda, safar baa soo socda. Diinta waxay ka khusaysa waxba kama khusayso. Safarku waana iman, waana socon jiray, waana iman jiray. Maxay diin ka sheegi? War diintu xaq iyo baatil bay kala sheegtaa oo dadka u kala sheegtaa. Ee nin baa imanaya, nin baa imanaya, nin baa dhalanaya, weligood waa la dhalan jiray, weligood waa la iman jiray, weligood waa la safri jiray. Nin baa dhimanaya, hadduu dhintana waa la dhiman jiray. Maxaa kaloo yaalla? Laakiin dadka cuquushooda lagaga ciyaarhaya. Hebel baa meesha ka soo bixi doona, shaydaankaa u sheegay. Markaas waxaa laga Allah sawkii hebel baa yimid yimid maaha. Markaasaa sanadka wuxuu dhihi shaydaankaa loo sheegay wuxuuntii uu soo samay weliba xadiid kalaa maarata maxay ku timid Bukhaari ku timid, saasay isu dul safi baa leeyihi, isdul fuulaya, isdul fuulaya, isdul fuulaya ilaa samada. Mid baa qaban, shihaab baa laga soo daba diraa. Kuwana mid baa waa si degdegu kan ugu sii dhiibi, ka u sii dhiibi, kaas ka ugu dambeeya laga inuu la fakado eraygi. Markaasuu maaragtay uu sheegay ninkii ay saaxiibka ahaayeen sanadkaa dee roob badan baa meesha ka di'iyey, u sheegay reeraha. Iyagana intaasa wax weyn laa shayaadiinta ilayna dad baadiyaan bay rabaane. Markaasaa wuxuu dhihi sanadkan roob badan baa di sheekh hebel baa laa ilaaha illa anta. Hadda weligiiba diin muuna akhrisan, nimaan weligiiba diin akhrisan baa sheekh hebel laleeyahay iyo sayid hebel. Haye, sow kii waagii yidhi maaha baa laleeyahay. Waagii waa loo iman hebel, haye hebelow ka noo sheeg, hebelow ka noo sheeg. Waxyaaba ay shayaadiintu awoodaan way jirtaa. Shayaadiintu orod iyo awood baa Ilaahay siiyey inay ka soo warramaan caawa bahashi waa suuragal. Mar horaan sheegay nin sheekhaho maarata maxay ahayd noo sheeg inta Allah yarxamu nooga sheekeynay, nin sheekh oo kale yuu nooga sheegay. Wuxuu dhihi jiray baa la yidhi markii liyaa baadiba xoolaa fakaday, war kuwii beenaalayaasha ahaa baan dirayaa, shayaadiintii jinkii beenaalayaal weeyaan, beenaalayaasha baan diraya. Bal waxay dhahan markaasuu dhihi baa la yidhi war waa beenaalayaale meeshaasay ku sheegeene, bal ka soo fiiriya halkaasay xoolihii ku sheegeene. Meesh baa loogu tegi. Marka isagu laakiin wuxuu dhihi jiray sheekhaas ma uusan qarin jirin, niman jiban baan diri buu dhihi jiray, mabuuna qarin jirinba. Markaasuu wuxuu yidhi weli rag baa waxaana anugu aan ku shaqaysto oo kaleeto yo intay ku shaqaystaan yay dadka owliye isaga dhigi buu yidhi. Dadka owliye isaga dhigi way is og yihiin. Shayaadiintuna markay wax kuu qabanayaan waa goora iyagu dantooda kaa gaadheen. Markay dantooda kaa gaadhaan ood u sujuudid iyaga oy diinta kaa saaraan ayaa waxyaabo laguu qaban. Soo hebel ma aha. Marka mi'atu kadbadi waxaa weeye been buu ku daray. Marka saasaa dhici buu dhihi. Marka markaas ma hebel saasuu dhici soo lama dhihi. Haa, ahay waxaasaa dhici. Waaba anagoo Dhoobley joognaa wadaad baa maarata maxay mimbarka fuula, culammadu way riyootaa saan iyo saan, sanadkan kanaa jira maarata kaneecaa la soo daayay. Ganacada wayba haysataaba waddankanaba kaneeca haysata, roob baa nagu daayay, kaneecana haysata. Hadee kaneecaa jirta maxay marka sheegi warka waa yahay. Wuxuu rabaa in looga dhigo sheekh baa wax yidhi intaa ha la akhriyo. Ujeedada waa in maarata maxay ahayd aynu ducaysano, Ilaahay barina waa sax in Ilahay kaneecada inaga qaado, waxba kuma jiro.
Laakiin meel kalaa la soo mariyo, culimaa la dhihiyo waxyaaba macnaha waa wax in la weyneeyo oo laga cabsado oo culimaa sheegtay la yidhahdo. Warnimayow dhib ayna haysto maar sanadkan kaneeco badan baa roobka yaa nusqaan badan baa la socotay. Ilaan Soomaalida waxay dhihi jireen Ilaahu nacfigiisana na sii, nusqaantiisana Ilahu naga badbaadi. Kaneeco badan baa roobka ka yimide, aynu Ilaahay ducaysan kaneecada Ilahay naga khafiifiyo ama uusan wax dhibi noo keenin. Haddii la wax dhibi kuma jiro oo Ilaahu maarata rabbi kaneecada naga si qaad la yidhahdo, wax dhibi kuma jiro. Laakiin meel kama marahayaayo waxbuu inuu maarata wuxuu haala weyn inuu sameeyo rabaa. Kuhaantu marka nimankaa weeyaan wax sheeg sheega ilaan aan way joogaan waddankan, way ku badan yihiin. Sangoma la yidhaahdaa, waa niman xariifiina. Inta badan shayaadiintu weliba waxba uma sheegtee, inta badan iyaga caqligooda isticmaalaan dadka iyo maarata wixigooda maarata waxeeyaan. Waxaan maalin ku aqri hadda way joogsataan meel jariirle dhaylisaan la odhan jiray, in hadda soo baxayn kala garan maayo, yaa aad wax uga qori jirtay. Nin baa waxaa la yidhi maarata maxay ahayday, waxaan rabaa buu yidhi maarata baabuur BMW inaan gato. Waa dadka madowga iyago, gaaladuna waa kuwa ugu daranba, gaaladaa ugu tegid baan badan. Markaasa BMW, markaasa wax lacaga maxaysta yaa waxaa la yidhi aayar tartiib baa la waxeeyo, meel baa la geliyo, 300 baa laga qaatay oo joornaalaha looga buuxiyey meesha. Way badanaysaa hadda, waa wixii guriga la tag. Markay guriga tegtid fur baa la yidhi. Guriga hadduu tegey waa joornaala meesha, lacagtii la dhac, khalaas. Dadka maskaxda lagu ciyaaraya. Marka taana way ku badanta Soomaalida. Wuxuu ku leeyahay neef adhiga keen, beerta lo'da maarata maxay ahayd, xoolaha geel wuu badan, 100 buu tegi, adhigu tegi. 100-ka aniga siinaysa maad u qaadati haddaa awood leedahay. Muu yidhaahda warniya waan baahanahay xoola isii. Maya, waxaa la rabaa ina maarata maxay dadka loo waxeeyo. Ayib. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala nabiyu sal ly slam wuxuu idaa kaana yowma aljumcati, hadduu maalinka jumcadu uu ahaado, markuu macnaa maalinka jumcadu yimaado wey, kaana calaa kulli baabin albaab la arko oo min abwaabi lmasjid, masaajidka albaabadiisa ka mida, malaa'ikatu ma ahaanaysa, yaktubuuna qorhaya alawala falawal, ruuxba ruux uu soo kaleeyo qorhaya, kaasaa kow ahaa, labo, saasaa loo qori. Fa idaa jalasa, dadkaasaa la qori, mid walba darajaa la siinaya, ajri baa la siinaya, xasanaad baa la siinaya, sida loo soo kala horreeyey. Waaye ila xadiid kala caddaynayo oo ninkii saacatul uulaa yimaada fakaannamaa qaraba badanatan, ninkii tadalmaada fakaannamaa maarata qaraba maarata maxay baqaratan, fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, fakaannamaa qabshana dijaajatan, fakaannamaa qaraba baydatan, ilaa ugu dambaynta waa ka marka. Faidaa jalasa alimaamu, imaamku hadduu fadhiisto oo mimbarka uu fuulo, dawo way duubhayaan asuxufa, suxufta way duubhayaan malaa'igtu, waraaqii wax ku qorahayeen ee la gudbin lahaa Ilaahay subxana wa tacaala loo koryeeli lahaa ayaa la duubi. Wa jaa'uu, malaa'igtu way imanaysaa, yastamicuuna dikra, iyaga oo dikriga Ilaahay iyo khudbadda dhegaysanaya. Ilaan khudbaddu waa dikri Ilaahay baa lagu sheegaa aayaad iyo axaadiid iyo, waana loo baahan yahay khudbadda in aayaadka iyo axaadiidta lagu badiyaa fiican, iyo dikriga Ilahay xuskiisa lagu badiyo, xamdiga lagu badiyo ayaa habboon. Aqwaasha aan maarata maxay ahayday faa'iidada badan lahayn in la yareeyo ayaa habboon. Marka wuxuu inoo kala sheegaya xadiidan ku jiro o dhan, malag walba, malaa'ig walba inay meel qaabilsan tahay. Malaa'igtaasi maalinkaasay yimaadaan, shaqadoodu waa albaabkaas maalinka jumcaha. Kuwan kale in hadda sheegayna samada maar daruuraha fadhiisanaya waa nooc kale, iyagaa maarata maxay ahayd anwaac ah. Marka taasay maarata xagga baabka yay kaga tacalluqdaa weye. Dayib, dadkuna way habboon tahay in wakti hore la yimaado si aad dadka uga qayb calaa aqali shay, bal inaad noqotid dadki waxaa lagu kari laayahay dadka ummadda imtixaan wey, wallahi billahi waa wax laga naxa wallahi in aan sugno ilaa aadaanka ama khadiibku uu ku fadhiisto. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, war maxaa Ilaahay loo rajayn laayahay? War maxaa Ilahay wax looga dooni laayahay? War maxaa Ilaahay loogu dhowaan laayahay? War maxaa qulubtu engegaysaa? Inaad yacni salaadda uun iska rid, salaadda uun iska rid. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Rajaad waxaad rajaynaysaa inaad badbaadid, meesheediina ma maraysid. Doontu ma martaa la meel bannaan oo engegan, meel engegan, dhulka engegan doontu kuma socotaa la. Idan waxaa habboon dadku inay maarata bal calaa aqali shay inaad ka mid noqotid, walow kuwa ukunta qaata aad noqotide, kuwa suxuftaa lagu qoro inaad noqotid, oodan noqonin bacdamaa inaad soo geshid. Dadkeenna inaan isgaadhsiino waa loo baahanya. Waa laga yaaba dadka qaarkii Inay dano leeyihiin ama maarata maxay ahayde, laakiin in badan oo aan dan lahayn baa daran. Kuwa dukaamada gadaya aan u cudurdaarraba, xoogaa waxaa haya adduunya, laakiin in badan baa bannaankaa taagan. Dukaankuna miyuu dhammaanayaa? Ma dhammaanayo. Iska xidh xoogaa nus saac ka hor soo xaadir. Can ilbaraa radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sal lla slam, wuxuu yidhi Xasaan ibnu Thaabit buu ku yidhi: uhjuhum, gaalada cay buu yidhi, uhjuhum cay, ow haajihim la caytan, wa Jibriilu macaka, Jibriil baa macaaga ahaaday. Riwaayadka qaarkood wa ruuxu lqudusi macak, maarata maxay ahayday, ilaahu allaahuma ayidhu, ilaahu ku ayid buu yidhi oo maarata u duceeyey. Riwaayadka qaarkood say caddaynayaan. Marka gaalada in la caayo waa loo baahan yahay, laakiin waa goorma? Waa haddaan laga baqaynin inay innagana ina caayaan ama caydu ay dhib ka ratimayso, amaba inay maarata maxay ahayday haddaad aalihadooda aad caydid inay Ilaahay caayaan. Marka aalihadooda in la caayo oo leeyahay aaliha maaha, waa qoryo, waxba kama jiraan weeye waxaad caabudaysaan. Laakiin hadday ka laasimaysa cayda aad caydid in Ilaahay subxaana wa tacaala cay u soo jiido, idan madarada ka dhalan baa weyn, waa la joojinaya, ma caayayso, waa iska aamusaysa. Marka idan Jibriil malaa'igtu ka mid yahay, waa kaa Jibriil baa macak baa lagu yidhi, wuuna cay, wuuna maarata maxay ahayd abyaadiisa iyo Xasaan ibn shaaciru cajiib u ahaa oo aad maarata khatiir ah ayuu ahaa. Wa Jibriilu amiinullahi fiina wa ruuxu lqudsi laysa lahu kifaa'un buuri, wax u dhigmaa ma jira buuri. Hajawta Muxamadan faajabtu canhu wacinda Allahi fi daka aljazaau faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaa'un buuri. Saasuu maarata u difaacahayay. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allah alay slam qaala, wuxuu laha u yidhi Caaisha ku yidhi: yaa Caaishata, Caaishay, haada kani Jibriilun weeyaan, yaqra'u calayka asalaam, wuu ku salaamahayaa. Jibriil weeyaan oo ku salaamaya, salaam kugu akhriya, ku salaamaya. Faqaalad waxay tidhi: wa calayhi, dushiisa ha ahaaday, assalaamu, salaam ha ahaato, waraxmatullahi, raxmad Ilaahay iyo wabarakaatu, barakadiisa. Taraa waxaad aragtaa maa laa araa, turiidu annabiya sal slam ka wadaa. Fadal. Idan Jibriil ayaa salaamay calayhi salaam, yaa wuxuu salaamay Caaisha salaamahaya. Waxay ku tusinaysaa fadligeeda. Iyo Jibriil dee nabiga u iman jirayoo waa maarata maxay saaxibulwaxyi weeye. Waxaan arkaa waxaad aragtaabay tidhi, waxaanan arkaynin anugu. Wuu iska soo qarin jiray mararka qaarkood isagoo ruuxa wuu iman jiray, way arki jirtay, way dhihi jiray ruuxa inaga baxay muxuu ahaa. Marka Caaisha fadligeedana wuu ku tusinaysaa. Dadka fadligaa leh ayay shiicadu, ruuxa fadligaas leh oo ummahaatulmu'miniin ah oo Ilaahay uu sabca samaawaat dusheeda uu qur'aanan kaga soo dejiyey, uu ku bariyeelay, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, ayay caayahayaan oo ay xumaan ku sheegahayaan. Ilaahay uu ka bariyeelay. Ninkii Caaisha ku tuhma waxa Ilaahay ka bariyeelay automatically waa gaal, automatically waa gaal. Waayo Qur'aanku beeninhaya, Qur'aanka ayuu beeninhaya. Ayib, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal ly salam. Caaisha Jibriil baa salaamay, aan ku noqday. Khadiijana Allah subxaanahu wa tacaala ayaa fowqa sabca samawaad ka soo salaamay. Ilaahay baa soo salaamay Khadiija. Markaasaa weliba waxaa la yidhi ugu bishaaree, jannadaa loogu bishaareeyey, beyt baa loogu bishaareeyey, laa sakhaba walaa maarata dhib aan lahayn ayaa loogu bishaareeyey, Ilahay xaggiisa looga soo bishaareeyey. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi Jibriil wuxuu yidhi, rasuulkaa dhihi Jibriil ku dhihi: alaa tazuurunaa, maadna soo ziyaaratid, noo timaadid, akthara mima tazuurunaa, inta aadna soo ziyaaratid in ka badan. Maxabiya kalgacayl baa ka dhexeeya. Marka wuu jeclaystay ilaan maaragtay Jibriil amiinullaahi fii waxyihi weeyaane, maarata waana sayidulmalaa'ike. Markaasuu jeclaaday inuu in badan uu u yimaado. Qaala wuxuu yidhi: fanazalat aayatun, aayad baa soo degtay. Waa aayadee? Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Wamaa natanazalu, ma soo dad iska soo dego iska yimaada manin, hawl iska inaanu iska soconnoon anagu meeshaan doona iska aadno ha u malaynin. Wamaa natanazalu, ma soo degno, ilaa biamri rabbika, amriga Rabbigaa amarkiisa mooyaane. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, Maa bayna aydiina wamaa khalfanaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala gadaash hortanada iyo gadaashanada waxaa naga horreeya waxaa naga dambeeyaba annagu Ilaahay baa nala wey, amar Ilaahay baan ku soconnaa wey. Ayib. Wa canhu ay Ibnu Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: aqra'anii, waxaa ii akhriyey Jibriilun, Jibriil baa ii akhriyey qur-aanka calaa xarfin, xarfi buu igu akhriyey. Falam azal, kama zuulin oo ma daynin, astasiiduhu, inaan maaragtay ka dalbayo inuu ii kordhiyo, xata intaha, ilaa uu kaga ekaado uu gaadhay ilaa sabcata axrufin, 7 xaraf ilaa uu ka gaadhay, 7 xaraf ilaa uu ka gaadhay. Ziyaado, ii ziyaadi, ii ziyaadi, ii ziyaadi, ummadaydu maarata maxay ahayday, yacni xaruftan ii badi akhriska yaa ilaa 7. Xaruftaasi say tahay marka axruftan xoogaa nawciyadda ay tahay ikhtilaaf baa ku jira culimada dhexdooda. Qiraa'aadka waa lagu fasiraa, qolyaa ku fasiraya qiraa'ooyinka hadda la akhriyo qaar baa ku fasira, laakiin sheekh kaana ahaa la odhan jiray, Allah yarxamhu, waa dhintay, Sheekh Maxamed Sabaaq la odhan jiray, kitaab buu leeyahay, waa lagu noqon karaa marjiciise. Waxaa lamaxaad waxaa la yidhaahdaa Lamaxaad fi culuumi alqur'aan, saa waan jecla. Isagiyo Manaaxil Qadaan baa isna kitaab leh. Marka magacoodi baa iskaga qasan, kan miyaa lamaxaad ahaa mise kala lamaxaad ahaa, midkood bu ahaa, laakiin laba kitaab isku dhow ayay culuumul qur'aan ka qoreen. Dabcan waa laga hadlay kutub badan oo maarata maxaa Suyuudi kitaabkiisa Alitqaan fi culuumi alqur'aan iyo kutubo badan oo ka qoray waa ka hadlaya, Alburhaan fi culuumi alqur'aan oo maarata maxaa Zarkashi leeyahay wagayruhum, waa laga hadlaa kulligeed. Laakiin sheekhaasi wuxuu xoojin jiray waa sabca luqaatin oo maarata luqa alcarabiya ah oo lagu akhri jiray. Maxay tahay marka hadda qiraa'aadkani? Qiraa'aadkan sheekhu wuxuu leeyahay waa xarfun, xarf waaxid buu leeyahay, xarf waaxid baa lagu akhriyo, luqatu Quraysh baa lagu akhriyay buu leeyahay. Marka xaruftii kaloo dhan Cuthmaan baa maarata ka takhalusay. Marka la leeyahay in meel kasta in lagu akhriyo sabcatu xarfka ay dhexsan maaha, waa meelaha qaarkood bay ku imanaysaa. Marka waa hal eray oo sabca macaani ama sabca qiraa'aad, sabca eray, 7 eray ku imanaysa ayuu maarata imanaysaa buu leeyahay. Saasuu xoojinhayaa oo qiraa'aadkan waxaa leeyahay qiraa'aadkani waaba xarfu Quraysh basuba sheekhaas taagan yahay. Adu waa masalo xoogaa fahamkeeda la isku khilkhilaafsan yahay, laakiin qiraa'aadkan hadda la yaqaan qiraa'atu alcashara jira, qiraa'atu alcashara ayaa jira, sabcada aadka loo yaqaano iyo ta saddex lagu dara ayaa yaqaana. Waa inta qiraa'aadka mashhuurka ah ama mutawaatirka aan idhaahno, kuwo kaloo aan mutawaatir ahaynna waa jiraan. Halkaasay ku kala saaraan. Marka waxayna keenaysaa bay leeyihiin luqadaha Carabta ayaa erayada qaarkood si u dhihi jiray, qolana si u dhihi jirtay, taasaa loogu fududeeyey si ayna ugu noqonin hal qolo say u hadli jirtay uun. Haddii Soomaaliinta waad aragteen hal erey baa maarata laga yaabaa inuu yidhaahdo maarata maxay ahayday. Meelaha qaarkood misal ahaan Soomaalida walax bay dhahaan, walax, qolana walax meesha kale wax bay dhahaan, waxbaa jira iyo walax baa jirta, waa laba eray. Qolihii maarata maxay ahayday luqadda Soomaaliga u dejinayey, culumta u dejinayey, ereyada kol markay maarata maxay ahayday la qorahayey, mithaal ahaan sayniskii wixii la qoraya walax baa la qaatay oo waxdii waa laga tegey, laakiin wax waa lagu qolyaha ku hadla, kuwana walax bay ku hadlaan, wahaakada. Siday Soomaalidu isu khilaafsan yihiin ereyadooda oo kaleeto un weeyaan luqaadka la sheegahayo ee maarata sabcatu maarata axrufka ah, laakiin sabcatu qiraa'aadka ma aha keliyata. Sabcatu qiraa'aadku waa qayb ka mida weeyaan, qayb ka mida weeyaane, sabcatul axrufka ka waasacsan ayaa la leeyahay. Sidaasaa maarata maxaa la xoojinayaa. Wallahu aclam, wasala ala nabiyina, alxamdulilah rabbil caalamiin.